Xil wareejinta iyo caleemasaarka guddoomiyaha ururka Rajo ayaa ka dhacday magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waryahayga Shaafici Cusmaan Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Maxaa u diiday gabdhaha inay role model u noqdaan gabdhahooda kale ee ay noqdaan guddoomiyaha ama presidentayaasha?
Munaasabadan oo ahayd xil wareejinta iyo caleemasaarka guddoomiyaha ardayda ku midowday ururka Rajo ayaa ka qabsoontay magaalada Kampala. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda oo isugu jirtay arday, mas-uuliyiin ururo Soomaaliyeed, odayaal iyo qeybaha bulshada ee ku nool dalkan Uganda oo munaasabadda ka qayb galay ayaa ururka ku bogaadiyey waxqabad ka muuqda ay u qabteen ardayda ku midowday ururkan Rajo. Hoggaanka ururada iyo qeybaha bulshada ee ku nool dalkan Uganda oo ugu horreyn munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa ka hadlay ujeedka munaasabadda, iyagoo guddoonkii hore ee ururka uga mahad celiyey waxqabad ka muuqda muddadii ay xilka hayeen.
Kolley sidaa ogsoonahay, xafladan waxay caawa daaran tahay xil wareejinta gudoomiyihii hore Salaatifow Aarka iyo soo dhaweyntii caleemasaarka gudoomiyaha cusub Zakariye Saciid Cilmi.
Gudoomiye Sakariye, soo dhawow. Runtii ardaydan Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Rajo, waxay kaa filanayaan runtii inaa wax badan u qabato.
Ururyo badan magaalada ka jarta ee kolley competition ala ka jara. May rajeeyo ururkuna inikii may leeraayus walbadan ha ku may bua ee Soomaalida iyo ardaydan qobada nagado rajeeye. Kolley ururadan iyo badiidana madan wal qobadkin iyo may bua nutusa.
Inaad ku xisaabtantahay inuu dal naga dambeeyo, dal burburay ee aan dad haysan inuu naga dambeeyo, dadkii wax u qaban lahaan inaa idinka aad tihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay, mar walbana aan sheegaa, in ragga keliya la doorto guddoomiye ma aha. Maxaa u diiday gabdhaha inay role model u noqdaan gabdhahooda kale ee ay noqdaan guddoomiyaha ama presidentayaasha? Taas waxaan u arkaa weli liiditaankii Soomaaliyeed ee gabdhaha hoos loo dhigaa, wiilashana dugsiga loo diraa, gabdhahana digsiga ay karinayaan inay weli taagan tahay. Marka howshaan ha la bedelo. Ragga Soomaaliyeed weli waxaan leeyahay gabdhaha howsha ha laga qaybsiiyo. Gabdhaha haddii la tartansii lahaa, waa la heli lahaa gabar karti leh ee ragga ka fiican.
Guddoomiyihii hore walaalkay Salaatifow Arka oo waqti aad u adag, shaqo adag, howl adag ururkan u qabtay, meel wanaagsanna gaarsiiyey, suurtogeliyey, kana mid ah cawada inay xalfadan aadka u quruxda badan ay dhacdo.
Guddoomiyaha cusub waa soo dhaweynaynaa. Guddoomiyihii horena waxqabadkiisii iyo hawshii uu soo qabtay muddada halka sano ahayd ee uu soo daadiinayo ururkan aadaan uga mahad celinaynaa.
Rajo marka la yidhahdo, waxaan is leeyahay Uganda waa ururada ugu activity-ga badan haddii la yidhahdo waxqabad, isku duubni iyo maxaa la yidhahdaa wada shaqeyn. Waxaan rajeynaa sidii walaalkeena oo ugu dardaarmay in maxaa la yidhahdaa aad dadka kale oo dhiman aad maxaa la yidhahdaa mudane guddoomiye aad gacanta kusoo qabatid.
Guddoomiyihii hore ee ururka Rajo, Salaad Tifow Arka, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey intii ku garab istaagtay gudashada waajibaadka muddadii uu xilka hayay.
Munaasabaddan waa munaasabad xil wareejin walaalkayga Sakariye Siciid Cilmi iyo guddigii munaasabaddii ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa caawa halkaa inaan ugu mahad celiyo raggii xukuumaddii dhabarkii la soo riday halkan igala shaqeeyey. Maadaama munaasabaddan ay tahay munaasabad xil wareejin, waxaan rabaa caawa walaalkayga Sakariye Siciid Cilmi in xilkan Ilaah u fududeeyo sidii iyo xukuumaddiisa cusub. Walaalkayga Cabdiraxmaan Kaadamo iyo nabadoon kale aadaan u salaamayaa. Sakariye waa nin shaqo firfircoon. Isla caawa xukuumaddii lagu dhawaaqay xilalkii munaasabadda meesha baa la dhigay. Admiral Maamo Safiya caawa waxay ka dhawaajisay sanadka dambe in gabadh ay tartamaysa, insha Allah.
Zakariya Siciid, guddoomiyaha ardayda ku midowday ururka Rajo oo munaasabadda soo xiray, ayaa dhankiisa ballanqaaday inuu si daacada ugu adeegi doono ardayda uu mas-uuliyaddooda qaaday.
Waxaan halkan farxad weyn ii ah inaad sameeyo ama qabto, hadduu Allah idmo, xilka maadaama liigu wareejiyo walaalkayga Salaatifow Xasan Salaad Aarka, si wanaag badan oo qurux badan oo daacad ah inaan nila shaqayn doono. Sidaa hore ugu ballan qaaday, waxaa waaye qofka hadduu oo qabto xil, dadkiisa mar waliba way soo wacayaan. Yaa layga xishoon, dhalinyaro ahay, intaan way soo kartay odami.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.